Here before you tonight as your Congresswoman-elect with many firsts behind my name.
Ilhaan Cumar waa gabadh Soomaaliyeed. Waxay hore uga mid ahayd baarlamaanka gobolka Minnesota, degmada 60B, dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar waxay ku dhalatay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dagaaladii sokeeye awgood, Ilhaan Cumar iyadoo dhowr sano jir ah ayay ka qaxday Soomaaliya, waxayna gashay xerada qaxoontiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Wakhtigaasi kadib waxa uu suuro gashay inay u wareegto Mareykanka. Waxay ahayd qof fikir nololi ku jirto, han iyo himilo weyn leh. Ilhaan waxa u bariyey waa cusub, waxayna Minnesota ka heshay fursad ay kusii wadato waxbarashadeedii hore uga luntay. Waxay hore usii wadatay aqoonteedii, waxayna dadaal fara badan u gashay sidii ay u hanan lahayd himiladeedii ku aadaneyd hankeeda nololeed. Xilligii yaraanteedii may helin xanaano hooyo. Hooyadu waa kaabaha qoyska, ubadkuna kama maarmaan. Nasiib darro, hooyadeed way geeriyootay iyadoo yar, balse Ilhaan waxay xilli nololeedkeedii la wadaagtay aabaheed Siciid Nuur oo u buuxiyey booskii labada waalid. Ilhaan hadda waa hooyo, waxayna haysataa saddex caruura. Marwe Ilhaan waxa ay ka mid noqotay Soomaalida saameynta ugu badan ku yeesha taariikhda caalamka sanadkii 2016-kii, markii ay ku guuleysatay jagada kursiga baarlamaanka ee gobolka Minnesota, iyada oo ka guuleysatay tartame Phyllis Kahn oo ahayd haweeney Mareykan oo xilligaasi horey usoo haysay muddo 44 sana. Guusha marwadu waxay soo shaacbaxday fikirkii guracanaa ee laga qabay Soomaalida iyo dadka madow, waxayna noqotay haweeney wax badan lagu soo hadal qaaday joornaalada iyo wargeysyada caalamka, iyadoo noqotay haweeneydii ugu horreysay ee Muslim madow ah oo Soomaaliyeed oo xubin ka noqota baarlamaanka dalka Mareykanka. Ilhaan Cumar waxay tusaale fiican u noqotay Soomaalida, madowga iyo Muslimiinta. Guusheedu waxay soo shaabaxday kadib markii ay kulamo la yeelatay dhammaan shacabkeedii soo doortay, oo ay ka mid yihiin ururada dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan qaybaha bulshada, iyadoo weydiisay baahiyahooda, talo iyo wada shaqeyna la yeelatay. Marwadu waxay booqatay meelo badan oo ay dhulka Soomaalidu degto, waxayna kulamo iyo wada fadhi la wadaagtay dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada: siyaasiyiin, culimo, ururada bulshada, haween iyo ardayda Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar waa gabadh 36 jir ah ayaa taariikh ka samaysay kadib markii ay noqotay qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah oo xildhibaan ka noqda aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka. Waxay Ilhaan u noqotay cadceed usoo baxday ummadda Soomaaliyeed, iyadoo kor u qaaday rajada Muslimiinta Mareykanka oo muddooyinkii u dambeeyey uu hadallo cunsurinimo iyo fuquuq kula kacayay tanii intii uu xilka qabtay Madaxweyne Trump. Xamse Xirsaxayd, Kalsan TV.